Arrinta kale oo aafaadka ka mid ah waxaa weeye aafada xanta loo yaqaan ama kiibada loo yaqaan. Dadku waa ku ibtilaysan yahay in dadka la xanto oo qofka wax laga sheego. Waa ibtilo jirta weeye oo rag iyo haweenba, culumo iyo caamaba waa lagu ibtilaysan yahay. Waana arrinna loo kaga digay: walaa yaktab bacdukum bacdan, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Inaan asxaman ayaana loo kugu yeeray. Markaasaa matalka hadda la bixiyey maal aad iyo aad looga yaxyaxa weeye. Adigu walaalkaa ma cuni lahayd hilibkiisa? Oo walaalkaayoo masana dhintay ma cuni lahayd? Waa maya. Hadda tane waa sidii oo kale. Cirdiga kan qofka muslimka ahi masuun weeye, waa ilaashan yahay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xuquuqdii uu xijat alwadaac markuu ummadda la hadlahayay uu sheegay: ina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada, hal ballaqtu allahuma fashhad. Xadiiskaas xuquuqda qofka uu leeyahay waxaa ka mid ah in cirdigiisa la ilaaliyo, waxba laga sheegin cirdigaas, inaan far la saarin oo aan la maagin baa ka mid ah. Saa darteed marka kiibadaas waa lagu ibtilaysan yahay, laakiin arrin la ogol yahay maahan, waa arrin kabiire ah, waana in la iska ilaaliyo. Kiibada waxaa dhici karta dadka inay qaar u maleeyaan qofka waxa aad ku sheegtay inuu sidaba uu yahayba. War taasaa kiibe la yidhaahdaa. Qofka wuxuunan ahayn haddaad ku sheegtid waa ku been abuuratay. Nebigaana taa sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: atadruuna ma alghiiba? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam. Qaala dikruka akhaaka bima yakrah. Walaalkaa wuxuu neceb yahay inaad ku sheegtid. Qaala afara'ayta in kaana fii akhii ma aquul? Qaala in kaana fii akhiika ma taquulu faqad ikhtabtah, wain lam yakun fiihi ma taquulu faqad bahadtah. Waxaan hadduu uu qabana saan aad ku sheegtay, haddii been ayaad waa ku waxaan leeyahay waad xamatay, haddii kalena waa ku been abuuratay. Marka xantu waxa weeye, waxaa dhici karta ninkaas qofkaas aad wax ka sheegaysid, ama khilqadiisana wax ka sheegaysid, ama khuluqiisa aad wax ka sheegaysid, intuba lama ogola, intaba lama ogola. Waxaana nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in ay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn arrinkaas: ina min arba ariba alistitaalatu fii cirdi almuslimi bigayri xaq. Qofka muslimka cirdigiisa in lagu xadgudbo oo la saloosho, in la saloosho qofkaas cirdigiisa la saloosho lama ogola. Arrinkaas marka in aad iyo aad layskaga ilaaliyo weeye. Xadiiska Camr ibn Alcaas, xadiis mawquuf ku ah, wuxuu yidhi waxay soo mareen baqal dhimatay ayay soo mareen. Markaasuu yidhi libacdi asxaabihi: lian ya'kula arajulu min hada xataa yamla'a batnahu khayru min an ya'kula laxma rajulin muslim. Neefkaas dhintay oo baqasha ah oo meydka ah qofkiin inuu cuno ka dhergo ayaa ka khayr badan inuu hilib muslim cuno oo maantoo dhan wax ka sheego oo iska xagto oo wamaa ilaa dalik. Xataa waxa aad sheegaysid ha ku sifaysnaado, magarata, khilqi ha ahaado ama khuluq ha ahaado, intaba ah. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isaga waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa oo ah waxay uriyeen ayagoo meel maraya riix aad u qurmuun. Markaasuu atadruuna maa haadihi ariix? War ma dareemaysaan waxaan waxay tahay? Haadihi riixu aladiina yakhtaabuuna almu'miniin. Riixdatan waa kuwa mu'miniinta kuwa xanta urkoodii, dee waa la cadaabayaa oo inkaar bay ku sugan yihiin. Marka arrinkaasi aad iyo aad in layskaga ilaaliyo weeye. Markii aakhira markuu tegey israha oo nabiga la dheelmiyey, dadku arkay waxaa ka mid ahaa: lama curija bi marartu biqawmin lahum adfaaru min nuxaas yakhmishuuna wujuuhahum wasuduurahum, faqultu man haa'ulaa'i ya Jibriil? Qaala haa'ulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Dad isxaganaya oo jirkoodii xaganaya oo wejigii iyo laabtii iyo dhiig ka sii daynaya oo weli caada ciddiyuhu maahan ciddiyo caadiyahe, waa min nuxaas, waa bir, marka waxba reebi mayso. Saasay marka isku xoqahayaan oo isku baabi'inayaan. Dadkaas waxaa la yidhi waa dadka acraadda muslimiinta ah Maara looga waayey arrinkaasi. Marka arrin aad iyo aad khatar waa weeye. Nebiguna waa ka digay, yaa macshar, yani munaafiqnima lagu sheegaya, yaa macsharu man aamana bilisanih, yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu qalbah, laa takhtaabu lmuslimiin walaa tatatabacuu cawraatihim. Ma garatay? Ha raacraacinina, war dadka muslimiinta daaye, war hadin ka magan galeen dadkaasi, dhibkiina ka daaye. Marka arrinkaasi waa inagoo dhan inaynu iska ilaalinno. Markii ay tidhi, maxaan ku idhaahdaa, Caaishu Safiya ay tidhi waa gaaban tahay, nebigu wuxuu yidhi: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamazajatu. Hadal waxaa tidhi haddii badda lagu dari lahaa midabkeedu isbedeli lahaa. Kelmaddaas weynanka ay leedahay, yani annaha qasiira. Xataa mararka qaarkood si tawriye ah ayay u tidhi, si tawriye ah ayay u tidhi, xataa afka kuba ay bannayn, yacni annaha qasiira. Ma garatay? Iimaagaasaa ka muuqday arrinkaas. Waxaa la yidhi hadalkaasi hadal weyn weeyaa la yidhi. Saa darteed marka xantaas oo habal lagu kala badnaade dadkaas la iska magaciisanahayo waa xasanaadkeennii oo aan dad kala siinayno, xasanaadkeennii oo dad kale aanu shaqadeennii oo aynu dad kale u shaqaynayno. Haddee waa nin muqafaloo caaqa inuu dad kale u shaqeeyo. Awal baynu shaqo fiican aynan qabanayn oo xaalkeennu xaal ahaaye, haddaynu ku darsanno inaannu dad u shaqayno, hadda maxay noqonaysaa? Maxaa dhahay? Muflis baad noqonaysaa hadhowto. Atadruuna man ilmuflis? Mufliska ma garanaysaan? Nabigu markuu ummadda weydiiyey, man laa dirhama lahu walaa mataac, markaasuu almuflisu min ummatii waa qofkii la imaanaya xasanaad tiro badan, laakiin muxuu la imaanaya? Waqad shatama haada waqadafa haada, kan waxbuu ka sheegay, kan waa caayey, kan markaasaa laga kala qaadanaya wixii. Markay ka dhammaatana sayi'aadkii baa lagu darayaa, markaasaa naarta lagu tuuraya. Ninkaas soo nin khatar iyo maaragtay balaayo ku jira maaha, soo nin tacab khasaar maahan. Maantoo dhan inaad taa shaqaynaysay waxaagii tacab khasaar noqdaan, qof naftiisa raalli waa miyaa jira? Waa maya. Walidaalika Cabdullahi Mubaarak wuxuu yidhi, Sufyaan ibnu Athawri ayaa waxaan idhi buu yidhi, Abu Xaniifa dadka ma xanto, weli ma arag buu isagoo xataa qof col la ah wax ka sheegaya. Markaasuu huwa acqalu min an yusallita calaa xasanaatihi maa yudhibuha. Intaa waa ka caqli badan yahay inuu xasanaadkiisa ku sallado wax la tegaya. Yani waxa weeye inaad xasanaadkaagi rag kala siisid waa inaad ka caqli roonaataa, waa inaad ka caqli roonaataa, waad is ilaalisaa, qolo kale u shaqaysaa. Arrinkaasi arrin la raba ma ahan. Qiibadaasi meelaha ay ku bannaan tahay waa meelahaas la sheegay, culummadu ay sheegeen, oo nusxiga oo kale. Haddii qof ku yimaado oo ku yidhaahdo qoftaasaan guursanaya, waxaad og tahay waa sheegaysaa. Waida stansaxaka fansax lah. Hadduu qofku nasiixa kaa ku weydiisto waad u sheegaysaa. Waxaa la rabaa markaasoo kale inaad almustashaaru mu'taman, waad sheegaysaa. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markii Faaduma binti Qays ay soo dooneen dhowrka nin, wuxuu ku yidhi: ama Mucaawiya fasucluuk, waxa ma haysto, wa ama Abu Jahm falaa yadacu alcasaa can caatiqih, ama waa nin safar badan ama naagaha waa dilaa. Tazawajii Usaama bin Zayd, Usaama bin Zayd guurso ayuu ku yidhi. Markaasay tiri saas kacnaa, Usaama bin Zayd baan guursan karaa. Usaama maxay saa u leedahay? Usaama haddii aabbihiis oo Zayd ibnu Xaarisa ah addoonnimuu soo maray, isagana haween madow baa dhashay Usaama bin Zayd. Marka waxay u diidan tahay waa saas, gabar qurashiyadahoo maxaan ku idhaahdaa haddee ka dhalatay bay ahayd. Markii dambe way ku qanacday, Usaamay guursatay, khayr badan bayna ka heshay, khayr badan ayay ka heshay. Saa darteed marka waxa weeye markaasoo kale nusxiga waa la ogol yahay, ee ruwaadda la tajriixinayo waa la ogol yahay, ee alqaabta mararka qaarkood loogu yeerayo sida Acmash oo kale haddaan wax kale lagu aqoon wamaa ilaa dalik waa la ogol yahay, wamaa ilaa dalik, laakiin bilqadri almaxduud, qadarkaas la ogol yahay ayaa maxaan ku idhaahdaa mararka qaarkood qof inaad uga degaysid wax shar ah iyo wax la mid ah oo kale, waxyaalahaas waxyaalaha la ogol yahay ayay ka mid tahay. Waxyaalaha aafaadka lisaanka waxaa ka mid ah altacnu biاlaxsaab wاlnasab. Dadka Ansaabtiisa wax laga sheego oo la yidhahdo hebel waa reer bani fulaan, khayr ma leh, ama waa laangaab ama waa kan, wamaa ilaa dalik. Arrinkaasi waa arrin aad u xun weye, waana jaahiliye weye, waa arrin jaahiliye ah oo waxaa ka mid ahaa umuurta jaahiliyada sida nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alطacnu fi lansaab. Alطacnu fi lansaab umuurta jaahiliga ah oo ummadda tan weli ku baaqiga ah ayay ka mid tahay, oo ilaa hadda ayna daba socota in dadka qaarkood la takoorayo, dadka qaarkood maxaan ku idhaahdaa la tacninayo, qabaa'ilkii ay wax iska sheegayaan, wamaa ilaa dalik. Arrinkaasina arrin fiican ma ahan. Ulfadii iyo ummaddii wada socodkeedii, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, dadka waxa ugu khayr badan waa kan ugu taqwo badan ayaa ugu khayr badan. Hadda Usaama bin Zayd oo kale, nebigu raggii Mucaawiye iyo intuu u diiday oo uu kala teliyey buu yidhi Usaame guurso. Sidoo kale isagii yidhi yaa banii Bayaada ankixuu Abaa Hind, u guuriya kana guursada. Wa kaana xajaaman, wuxuu ahaa maxaan ku idhaahdaa mid dadka tooba. So mihanka qaarkood annaga iyo carabtuba waxyaalaha mihanka ah oo farsamada ah waxaa moodaa maadaama xoololey aynu nahay, ayaguna ay xoololey yihiin, dadka farsamo yaqaanka ah badanaaba sibay u riixaan, sibay u riixaan. Saa darteed marka arrinkaasi dacniga ah oo la dacninayo, yani arrinkan kale oo haddee quursiga ahi sidiisu uu yahay mushkilo caam aho u baahan haddee kacaan buu u baahan yahay, thawruu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay. Soomaaliyana haddee mashaakilkeedu tirada ka bateenoo maalinba mid horlaa soo kordhaysa, marka annagoo awalba mid la maaragtay la ciirciiraynay baa habda mid imaanaysa. Marka dacniga la dacninayo ansaabta waxa weeye ayada laftigeedu wuxuu ka mid yahay aafaadka carabku uu leeyahay, in laga nabadgalo na ay adag tahay, siiba wadciga Soomaaliya iyo wixii la halmaala. Arrinkaas marka in aad iyo aad laskaga ilaaliyo weeye. Waa umuurtii jaahiliga oo diinta tani ay u timid inay tirtirto u timid wey. Aafaadka waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaan namiimada ama warkala qaadka, war qof laga soo qaado oo qof kale loo geeyo ayada oo calaa wajhi ifsaad ah. Arrinkaasi waxa weeye waa kabiira, waa arrin weyn. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tudic kula xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Qofkaas sifaadka lagu sheegay waxaa ka mid ahaa annahu kaana yamshi binamiima, inuu warqaad ahaa, warka naqlintiisa inuu caan ku ahaa. Weli caada mashaa waxa weeye siyaqda maaragtay mubaalagada ayay ka mid tahay. Warka in la naqliyo diintu ma ogola, oo laba qof laysku diro oo loo kala warsheego waxaasuu ku lahaa, waxaasuu ku lahaa, arrinkaasi lama ogola. Nebiga waxaa ka sugnaatay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu yidhi laa yadkhulu ljannata qataab, wa fii riwaayati namaam. Qofka warka dadka u kala qaada jannada geli mayo, jannada geli mayo. Waxa weeye waa nin dembiilaa weeye, dembi ayuu la yimid. Saa darteed marka waxa weeye inuu is-ilaaliyo weeye. Wuxuu nebigu soo maray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi laba qabar qabri oo la cadaabayo. Markaasuu yidhi waa la cadaabayaa, waxaana lagu cadaabayaa shay ay ka dhowrsan waayeen ma ahan. Amaa axaduhumaa fakaana yamshi binnamiima, midkood warkaas unbuu ku rafaadsanaa inuu isagu noqdo saacid bariid, dadka inuu warka u kala qaado, aad moodid in shaqaalo laga dhigtay oo inuu kanisaasuu ku lahaa, kanisaasuu ku lahaa. Weli cadaa wax ka xoog badan oo ka dulqaad badan oo waxaa dhici karta afarta baynajaho inuu war u kala qaado. Haweenka waa isticmaalaa, raggu waa isticmaalaa, waa cudur nooc ah oo ah jira amraad nafsi ka mida weeye, in qof uu shaqo ka dhigto inuu dadka war kala qaado, waxaase kaasuba waxbuu kaa sheegayey, saasuu ku lahaa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi washiraaru ummatii almashaa'uuna binnamiima almufariquuna bayna alaxiba. Ummaddayda kuwa ugu sharka badan waxa weeye kuwa la socda oo warka qaada oo dadka saaxiibada ah oo isjecel kala geeya. Nin naagsi baa la kala geynayaa, Nin iyo shariigiis oo ay wada shaqaysanayaan baa la kala geynayaa, shiikh iyo ardaygiisi baa la kala geynayaa, laba nin oo saaxiibaa la kala geynayaa. Yani fasaad, fasaad aad u weyn weeye. Walidaalik wuxuu ay yidhahdeen culummadu, ninka namaamka iyo kadaabku waxay fasahaadiyaan fii saacatin maa laa yufsiduhu saaxiru fii sanatin. Ninka namaamka ah iyo ninka beenlowga ah waxay fasahaadiyaan hal saac, waxay ku fasahaadin karaan wax qofka saaxirka ahi uuna sanad ku qaban ay ku fasahaadin karaan. Adduunka hal mar isku hulaaqahaya, ma garatay? Waa isku hal mar baa dabku isqabsanaya. War xaggee laga soo galay? Waa ninkaa saacid bariidka ahoo warka loo diray inuu warka dadka u kala qaado, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, qofkaas un weeye. Arrinkaas arrin khatara weeye. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka codsaday asxaabtiisa inaynan war u soo naqlinin. Fa innii uxibu an akhruja ilayhim wa ana saliimu satr. In war la iiga keeno saxaabadayda oo war la sheego ma ogoli. Saa darteed marka arrinkaasi waxaa loo baahan yahay qofka warka loo keeno oo namiimadaasi soo gaarto, maxaa laga rabaa inuu suubiyo? Waxaa laga rabaa sida uu sheegay Imaam Nawawi arrimahan soo socda inuu suubiyo. Marka ugu horaysa, warka inuuna rumaysan. Maxaa dhacay? Ninka warka keenay faasiq weeye. Ninku hadduu namaam yahay waa faasiq. Kalaamulfaasiq miyaa la qabanaya? La qaban mayo. Midda labaad, waa in uu ka reebaa, uu yidhahda waraa warkaa jooji, halkaa ku xir, waa inuu yidhaahdaa. Maxaa dhacay? Ismi buu faraha kula jiraa iyo dembi. Dembigana qofka waa inaa uga digtaa, war jooji baad leedahay. Qofkaas ficilka uu subiyeyna waa inuu darti Ilahay u nacaa, uu yidhahda waxaas wax fiican ma ahan, ma garatay? Waa inay la timaadaa. Qofka walaalkiisahoo ka maqan waa inuunan xumaan u malaynin, xumaan waa inuunan u malaynin oo warkaa laga sheegay inuu yidhi waa inuu naftiisa ka sarfiya, naftiisa la diriraa, uu yidhahdaa ninkaas waxaa ka suurtagal ma ahan. Arrinkaa loo keenay waa inuunan ku xambaarin inuu tajasus iyo warkaa inuu raadiyo oo dhegedhegeeyo oo baaro, waa inuunan ku xambaarin oo yidhahda war xun oo lagu waa, ma garatay, meel ku tuuro. Saasaa laga rabaa. Qofkaasoo kale waxa weeye war la sheegay ee hadda adduun gedin maayo. Adiga hadda haddii uu war lagaaga soo naqliyo, qof lagaaga soo naqliyo, fardan wa taqdiiran hadduu xataa yidhi, adiga waxaa loo baahan yahay inaad tahay nin intaa ka weyn oo warkaas sarfin kara inaad tahay loo baahan yahay. Saasaa loo baahan yahay. Midda kale waxa weeye, waa inuunan isaga laftigiisu uunan hadda sii naqlin, uuna odhan wallahi fulaan saasaa laga sheegay, ilaa isaga laftigiisu namaan buu noqonayaa muslimiinta, fulaan saasuu lahaa, ma garatay? Arrinkaasna lama rabo. Waxaa loo baahan yahay marka namaamada ama wax isku dirka in la joojiyo, oo haddii qofku uu dhaqan ka dhigto qofkii war u keenaba inuu yidhahdo warkaa u kaadi, waraa ittaqi illaah, waa haddan war loo keeni maayo. Midda labaad, hal ogaada, ninkii war adiga kuu keena waa kaa qaadaya adigana, ta ogow. Dhaqankaasi waa dhaqan jira, waa la tajrubeeyey, mujarab wey. Ninkii war kuu keena anna waa kaa qaadaya, ama run ha ahaado ama been ha ahaadee. Saa darteed marka lama ogola. Mararka qaarkood war waa loo sheegi karaa ninka madaxa ah iyo dadka qaarkiis, waa war waa loo sheegi karaa iyadoo la rabo xaqiiqada inay kor istaagaan. Yani qadiyadaas namaamo ma soo gelayso, oo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu qaybiyey haniimuu qaybiyey, amwaal buu qaybiyey la keenay. Amwaashaas la keenay markuu qaybiyey ayaa nin wuxuu yidhi qismadan caadil ma ahayn, qismada tani caadil ma ahayn. Nin baa uun warkaas yidhi, nin maqlahayey baa nebigu u soo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Markaasuu nebigu arrinkaa wuxuu yidhi raxima allaahu Muusa laqad uudiya biakara min hada fasabr. Ilahay ha u naxariisto Nabiyulaahi Muuse, intaa in ka badan ayaa la dhibay waana adkaystay. Haddaan anigu cadaalad suubinaya, cadaalad suubinaya Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yaa cadaalada yay ka imaanaysaa cadaaladu hadduu isagu suubin waaye? Marka wuu u naqliyey warkaas. Walidaalika baa Bukhaari wuxuu baabeeyey baabu man akhbara saaxibahu bima yuqaalu fiih. Laakiin arrinkanoo kale waxay u baahan tahay almuwaasana bayna almasaalixi walmafaasid. Waxaan aad naqlinaysid haddii maalan qofka kan uu rabo qofka inuu dilo, hadduu rabo qofkan qofka inuu dhaco, hadduu rabo waxa inuu ku suubiyo, yacni war maxaan ku idhaahdaa mafsada ka dhalanayso hadday tahay oo kale, haa. Hadday tahay nin xaakimaho inuu waxyaalo badanoo xaqaa ogaado loo baahan yahay, haa. Hadday tahay arrimo maxaan ku idhaahdaa Ummadda muslimiinta ay u dhutinayso, haa, laakiin hadday tahay hebel baa saa ku lahaa iyo hebelayaa saa ku lahayd iyo wamaa ilaa dalik, warkaasi waxa waa namiima, waa in halka la joojiya. Haddaad og tahay inaadan kala saari karin oo arrinkaasi adiga aadan xaq u lahayn, baabka iska xir. Asalaamatu laa yacdiluha shay, salaamada wax la mid ah ma jiraan. Arrinka kale oo aafaadka ka mid ah, afxumida iyo badaa'ada. Qof afxun dadka Ilaahay waa u kala dheliyey. Qof waxaa jira afxumidu ay dhaqan u tahay oo khilqa u tahay, iyo dad hadal wanaagga ay u tahay dhaqan. Sababtu kelmadda wanaagsan, alkalimatu ayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Qof waxaa jira hadal fiican oo Ilaahayba uu saas u dhaliyey, qofna hadal xumida iyo qafalmardaxa iyo sida uu hadlahayo waa un wax un qof badii'a wey, oo inaad wax ku darsatid oo aad wada hadashaanba aad odhanaysid urkaadi. Ninkaasoo kale lama rabo, diintu ma rabto. Nebigu waa ka digay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, in Allaha laa yuxibu kula faaxishin mutafaxish. Ilaahay ma jecla qofka fuxshiga badan oo hadalka xun, Ilaahay ma jecla. Nebiguna wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ina shara annaasi mansilatan cinda Allahi yowma alqiyaama man tarakahu annaasu itiqaa'a fuxshih. Dadka waxaa aakhire ugu laalaado oo ugu boos liita qofku dadku uga tagaan iyagoo ka cararahaya afxumidiisa. Haddaad wax isku qabsataan oo aad tidhahda waxaan u sheeg, kaar baa dhacaysa. Hadalxumida ninkaasoo kale, hadalxumidiisa, ninka badii'a ah oo afka diintu ma ogola, ama haween ha ahaada ama nin ha ahaadee, hadalxumidu wax aad u liita weeye. Waxaa la odhan jiray alamu khalqi almu'mini alfuxsh, yani waxa ugu xun oo qof mu'mina akhlaaqdiisa ah waa fuxshigaas. Fuxshigaas nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagaan ku dayananaa, lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan ma ahayn, walaa badiyan, nin af xun ma ahayn. Walidaalik buu dadka saa ku kasbaday, ma garatay? Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd nin qallayf ah, dadku waa ka kala carari lahayd. Sidoo kale qofka saas u af xun dadku waa ka cararaan, warkaas ha nagu daardaarinina. Marka in saa lagaaga tago la yidhahdo warkaas haynagu daardaarinina, arrin fiican maaha. Xadiis daciifa wuxuu ahaa, low kaana alfaxshu rajulan lakaana rajula suu. Hadduu fuxshigu ahaan lahaa nin, nin xun buu ahaan lahaa, nin xun ayuu ahaan lahaa. Marka fuxshigaasi waa in aad iyo aad looga digtoonaadaa oo maxaan ku idhaahdaa, waxaa ka mid ah aafaadka lisaanka waxa buhtaanka la yidhaahdo, been abuuradka, oo qofka in lagu been abuurto ah, oo ma ahan isagii kiibada farqa u dhexeeya. Kiibadu qofku waxa kan waa wuxuu ku sifaysan yahay, laakiin kan waa buhti oo wuxuunan ahayn ayaad ku sheegtay. Buhtigaas iyo buhtaankaas lama ogola, waa in aad iyo aad layskaga ilaaliyaa oo aan dadka muslimiinta ah waxaynan qabin aan lagu been abuuran. Wuxuu beri ka yahay, ma garatay? In lagu been abuurto shareecadu ma ogola. Waxyaalo badan oo lisaanka in laga ilaaliyo ah ayaa jira, oo ay ka mid tahay kaftanka tirada badan ama qosolka tirada badan, labada midna lama ogola. Misaaxa, nabigu kaana yamzaxu walaa yaquulu ilaa xaqan, wuu kaftami jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, laakiin waxaan run ahayn ma oran jirin, waxaan run ahayn ma oran jirin. Laakiin haddii masxigu uu been keenayo, hadduu maaragtay maxaan ku idhaahdaa tirada ka bato, haybaddii dhunto, lama ogola. Misaaxa noocaasoo kale ah lama ogola. Daxika laftigiisa, qosolka, lama ogola inuu tirada ka bato. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhaqankiisa wuxuu ahaa attabasum, in uu dhoolla caddeeyo ayuu ahaa, laakiin qahqahadatan iyo maxaan ku idhahdaa qosolka kan tirada badan ayana yuqasi alqalb, qalbiga ayuu dhinsiiyaa. Lama ogola marka qosolkaa tirada badan in lagu dhaqmo, lama ogola, waa in la iska daayaa. Misaaxana waa in aad loo yareeyaa. Nabigu sal sl kaana yamzax, Laakiin kaana laa yaquulu ilaa khayran, kaana laa yaquulu ilaa khayran. Marka intaa ka soo baxno, waxaa loo baahan yahay in carabka ama samtiga waxa la yidhaahdo iyo aamuska in lagu dadaalo haddii aan wax dan ah laga hadlayn. Qofka waxaa loo baahan yahay carabkiisaas inuu ogaado inuu ka mid yahay shaqadiisa, maadaama uu shaqadiisa ka mid yahayna loo baahan yahay inuu ilaaliyo. Marka asamt iyo carabkaagaan inaad xakamaysid oo ka adkaatid waa arrin loo baahan yahay. Wixii aan soo sheegnay oo dhanna tanaa isku fuuqsanaysa, tanaa baytulqasiidka ah. Carabkaaga ilaalintiisu waa mas-uuliya adeeg ku saaran, waa mas-uuliya adeeg ku saaran. Walidalik baa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiistii jawaamic ilkelim lagu sheegay waxaa ka mid ahaa, nin baa wuxuu weydiiyey: xadithnii biamrin actasimu bih, nabi Allow ii sheeg arrin aan iska laalaadiyo oo ku dhowo. Qaala: qul rabbiy allaahu uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa Allahay ah, dabadeedna toosnow. Qultu yaa rasuula Allaahi, maa akhwafu maa takhaafu calay? Waxaad igu cabsi badan tahay maxaa weeye? Faakhada bilisaani nafsihi uma qaala haada, waa carabka kan, war carabka kani waa khatar, iska ilaali. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay xadiis la yihahda jawaamic ilkelim, oo nebigu kelimado yaryar uu ku gutay macaani tiro weyn. Saasuuna ahaa waxyaalaha la siiyey jawaamic ilkelim bay ka mid ahayd. Dadka salafka ahina hadalladoodu waaba yaraayeen, waa tirsanaayeen, ma hadal badnayn. Innaga baa tarorogtu nagu badan tahay iyo hadalka tirada badan iyo tartarada. Dadka khalafka ah oo dambe ayay ku badan tahay. Walidaalika Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu odhan jiray: kalaamu salafi qaliilun kaiiru lbaraka. Salafka hadalkiisu waa yaryahay, laakiin waa barako badan yahay. Wa kalaamu lkhalafi kaiirun qaliilu lbaraka. Hadallada laga soo naqliyo dadkii waa fiicnaa, waa kelimada kookooban, laakiin Ilaahay qadartiis macaani badan ku fadhida, xikmad badan ku fadhida, hadal la qaban kara ah, hadal murti ah ayaa laga soo naqliyey. Marka kufa lisaanaka haada, carabkaan baa layidhi iska ilaali. Nebigu waa ka magangeli jiray ama wuxuu barayba qof maxaa sida Ilaahay loo magangalo. Markaasuu qul acuudu billaahi min shari samcii wa shari basarii wa shari lisaanii. Lisaanku shar buu leeyahay: xanow, beenow, namiimow, dacniyow, sabiyow, wamaa ilaa dalik. Waxaan ka sheekeynana iyo wax la mid ah oo dhan carabkii weeye. Marka sharkiisa baan Ilaahay oo kaa magan galay. Sidoo kale nabiga waxaa ka sugnaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu yidhi: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khati'atik. Waa carabkaaga qabo, guraagu ha ku deeqo, ku boy dembigaaga. Qofku inuu shanigiisa waa inuu ogyahay in beri la xisaabinayo, isaga keligiis inuu qabriga gelayo, isaga keliya in maaragtay aakhira Ilaahay uu hor istaagahayo, laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, wax u dhaxeeya aynu jirinin. Arrinkaasoo kale waxaa loo baahan yahay qofku inuu iska warqabo, uu og yahay, unu ku kalsoomin adduunka kan iyo dhaldhalaalkaas unu ku kalsoomin. Marka carabkan qabaa la yidhi, carabkan qabo. Sidoo kale marka zamanka fitnada la joogana kaba sii badan, marka zamanka fitnada la joogo oo sidaan oo kale ah, waxaa loo baahan yahay carabkan in aad loo adkeeyo. Amsik calayka lisaanak, nabigu saasuu kula teliyey saxaabigii. Wakhud maa tacrif wadac maa tunkir. Waxa taqaani marka zamanka fitna la joogo wakhtigan oo kale ah, waxaa loo baahan yahay waxyaalaha muxkamaadka loo yaqaan in qofku iska laalaadiyo. Muxkamaadku maxaa weeye? Cirdiga muslimka ahi in la ilaaliyo wey, dhiigga muslimka ah in la ilaaliyo wey. Hadihi min almuxkamaat bay ka mid tahay. Waxyaalaha marka waxaa lagu layska laalaadiya markaasoo kale waxyaalaha muxkamaadka ahoo aad u haysatid adilada ayaa iska laalaadiya. Waxyaalaha loo xoxoqahayo oo laysku shidaynahayo oo shubahaadkeeda lahoo magiciisigeeda le markaasoo kale waa la iska ilaaliya. Khud maa tacrif wadac maa tunkir. Nabigu ummaddiisa waa la teliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay wakhtigan oo kale, zamankan hadda aynu ku jirno, carabka kan in loo yeelo quful laga maaratay lagu xiro baa loo baahan yahay.
Waxaa nebigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii bini aadamku uu waabariisto, faina alacdaa'a kulluha tukafiru allisaan taquulu ittaqi illaaha fiina fainamaa naxnu bik, fain istaqamta istaqamna wain icwajajta icwajajna. Xubnihii o dhan baa la hadlaaya, carabkay la hadlaayaan oo u khuduucayaan oo u dullaysan yihiin. Waxay leeyihiin war Ilaahay ka cabso, Ilahay nooga cabso. Haddaad adigu fiicnaatid waa fiicnaanayna, haddaad adigu xumaatid waa xumaanayna. Carabkan marka waxaa loo baahan yahay in la ogaado inuu khatar yahay, khayrkiisana uu leeyahay. Nebiga waxaa ka sugnaaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh inuu yidhi ha ku hadlin bikalaamin tactadiru minhu hadaa, hadal aad beri ka cudurdaaranaysid ha ku hadlin. Ama xanaaq baa kaa keenaya, ama hubsina la'aan baa kaa keenaya, amaba warac la'aan baa kaa keenaysa, inaadan mutawaric ahayn. Waad og tahayoo Ibnu Qayim hadal uu qoray oo cajaa'ib leh baa jira, tara arajula yushaaru ilayhi biddiin, qofka diin isagoo lagu sheegahayo oo yatawaracu min aldulm wa akli alxaraam wاlnadar almuxaram walisaanuhu yafri fii acraadi annaasi laa yubaali ma yaquul. Dadkaas nin waxbuu ka sheegayaa, kaas saan weeye. Mararka qaarkood dadku farsamooyin badan bay yaqaaniinoo hadalladaas sida lagu soo saara mararka qaarkood waa si cajaa'ib leh. Waxaa leedahay wallahi anigu dadka kama hadlo oo dadka ma xanto oo xumaan kama sheego, fulaan alla yahdiihi, wallahi ninkaasi xaalkiisu ma fiicna. Yacni siiqa wadaadnimo ahoo aad iska dhigaysid, maxaanku idhaahdaa, nin yataraxamu calayhi, waa asaaliibta shaydaaniga ahoo dadka lagu bannaysto oo maxaanku idhahdaa xumaanta looga sheego ay ka mid tahay, xumaanta looga sheego. Ma garat in mararka qaarkood aad isku khaladid waxyaalaha diinta lagu xifdiyey oo ah aljarxu waltacdiil, iyo in aadan dadka Ilaahay iska maagtid. Oo maanta ninka kan riwaayadda looga baahan yahay maxay tahay? Fulaan markaad leedahay adallu min ximaari ahlihi, maanta riwaayadda ninkan gashay maxay tahay? Maxay tahay? Khawaarijta markii lala doodaya waagii zamankii Cumar ibn Cabdilcasiis, waxaa ka mid ahaa markii lala doodahayey oo raggu la doodeen, waxay yidhaahdeen ma uu maxaanku idhahdaa ma uu nacladin raggii maxaanku idhahdaa saa iyo saa yeelay. Markaasuu la dooday, wuxuu yidhi idinku Haamaan intee baa nacladaan? Haamaan. Markaase wallahi maba nacladnaba, ilaa warba kama hayaan. Magarata maxaa u oran weyday bi Fircoon, maxaa u lacnadi weyday? Waxaa ka baqay inay yidhahdaan buu yidhi Fircoon waa lacnadnaa, ilaa sababtu isaga Qur-aanka iyo Haamaan waxaa dhici karta inaan dad badan ku baraarugsanayn. Yaa lacnadaa, ma garata? Waxaa dhici karta inaan cidiba ku baraarugsanayn. Marka waryaa ninkan kuu diray adiga yaa xasiibkaaga dhigay markaad tuwasic ilitihaamaat, aad qaybinaysid, wax ka sheegaysid dadka Ilaahay oo nin waliba qaa'ibo uu kuu leeyahay, yaa dadka xasiibkaaga dhigay? War aad iyo aad khatar waa wey. Axaadiistaas marka inaanu badinno oo sardino waxaa keenaya maqaamka khuduurada uu leeyahay. Yani waxa weeye waxaa dhacaysa qofku inuu mutadayin yahay, salaadihii xaadirayo, soomkii xaadirayo, Qur-aankii akhrisanayo, xaaraanta iska ilaalinayo, laakiin carabka kan maare waa loo la'yahay. Carabka kani waa saliid, ummadda Ilahay waa lagu salladay. Arrinkaasi marka waxa weeye arrin loo baahan yahay in lagu digtoonaada. Wadaalka axaadiista waxaan u soo badiyey laba iyo saddex baa ku filayd, laakiin waxa weeye maqaamka khatiir ah, almaqaamu khatiir. Marka maadaama arrinku saas yahay, hadallada tan in la sheego waa loo baahan yahay. Sidoo kale nabigu wuxuu ku yidhi Mucaad, kufa calayka haada. Markaasuu ma naloo qabanaya waxaan ku hadalno? Hooyadaa ku weyday buy, wahal yakubu annaasa calaa wujuuhihim fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo dadka maxaa naarta ku tuuraya? Dadku naarta waxay ku galaan laba arrimood baa ugu badan, alfamu waalfarj. Afkaa iyo farjiga ayaa ugu badan wax naarta lagu galo. Carabkaas iyo ama xaaraan ha cuno, ama magaciisa ha cuno, ama been ha sheego, ama dad Ilaahay ha maago, waa un shiddo socoto wey, shiddo socoto wey.
Walidaalik baa nebigu wuxuu yidhi: man waqaahu Allahu shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofka Ilaahay ka ilaaliyo kan dhibaatadiisa iyo farjigiisa dhibaatadiisa, ninkaasi jannadu gelaya. Man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna farjayhi adman lahu aljanna. Marka arrinkaas aad iyo aad in loo ilaaliyo weeye. Waxaa marka arrinkaas lagu xakamayn karaa: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ama hadal fiican dheh oo berrito aad og tahay ajir inaad ka helaysid, haddii kale soo maahan aamus. Raxima allahu mra'an takallama faghanim aw sakata fasalim. Qof Ilahay ha u naxariisto, hadduu hadlana khayr buu ka helayaa oo ajir buu ka helaya, haddii kalena waa aamusayaayo waa nabadgelaya. Waxaa nebigu yidhi: man samata najaa. Qofkii aamusay waa nabadgalaa. Saa darteed marka hadalka waxaa loo baahan yahay ma ahan in khayrka laga aamusayo. Walidaalik ba Axnaf ibnu Qays markii la murmay oo la yidhi hadalka iyo aamusnaanta keebaa fadli badan, wuxuu yidhi hadalka ayaa fadli badan. Yani hadalkii khayr badan buu wataa, waa mutacaddi, yani waxa weeye waa macruuf mutacaddi ah, waa daaco mutacaddi ah. Waxaana ka mida usuusha caamka ah: alcibaadatu almutacadiyatu khayru min alcibaadati alqaasira. Cibaadada gudbaysoo nafceedu dadka gaarayo waa ka khayr badan tahay cibaadada qofka keligiis anfacaysa. Marka qofka keligiis aamusani isaga keliyahay anfacaysa, laakiin ummadda waxay u baahan tahay in khayrka loo sheego, sharka looga digo. Laakiin macnaheedu maahan in dadka la maago, dadka wax laga sheego, lagu dhaco xumaan maaha, taa lama ogola. Marka mararka qaarkoodna waxa weeye hadduu ku cajabgeliyo hadalku oo aad la yaabtid inaad aamus badan tahay, oo markaasna cujbigaaga waxaa ku jebinaysaa inaad hadashid. Haddii hadalkaaga aad leedahay war dadku hadalkaaga waa jecel yahayna, waxaad ku jebinaysaa inaad aamustid. Cumar Cabdilcasiis baa soo galay mimbarka, waa ka hadlay, wuxuu arkay in hadalkiisii aad loola yaabay, fanazala min almimbar, waa ka soo degey. Dadku ficil bay u baahan yihiin, hadal uma baahna. Wuxuu is yidhi ama guruur kugu dhacaayo, cujbi kugu dhacaa. Marka arrintaas muwaasana ayay u baahan tahay. Hadalka markii la hadlana inaad hadashid, markii loo baahan yahay inaad aamustidna aad aamustid, saasa loo baahan yahay. Laakiin kolleyba qofka aamuska badani waa mahiib, waa ka demi yar yahay qofka hadalka badan oo thartharada badan. Hada mulaaxad wey, waa arrin mujarab ah. Cumar bin Cabdilcasiis waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: man calima ana kalaamahu min camalihi qalla kalaamuhu ila fi ma laa yacniih. Qofkii og hadalkiisu inuu ka mid yahay camalkiisa, waxaa yaraanaya hadalkiisaa yaraanaya ilaa waxdan ugu jirta maahane. Walidaalika xadiiska saxiixa ah oo la sheego madaar islaam inuu ku jiro waxaa ka mid ah: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofku waxaan dan ugu jirin inuuna ka hadlin. Shaydaankay waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi meeluu ku yidhi annagu ma naqaane, Soomaali un baa ka maqalay, carruurtayda diqsigaan ugu jeclahay, meelaan u diray meelaan u diray madalaq buu yidhaahdaa. Marka waxaa loo baahan yahay in carabka kan la ilaaliyo oo qofku wixii dani ugu jirto keliya ka hadlo garat. Walidalik baa Ibnu Cumar waxaa nin u soo qoray, wuxuu yidhi cilmi ii soo qor buu yidhi. Markaasuu yidhi: ina alcilma kaiir, walaakin in istatacta, waa ku soo khatimaya in sha Allahu, walaakin in istatacta an talqa Allaha wa anta khafiifu aldahri min dimaa'i almuslimiin, khamiisa albatni min amwaalihim, kaafi allisaani can acraadihim, laaziman liamri jamaacatihim fafcal. Cilmigu waa tiro badan yahay bu, laakiin haddaad awoodi kartid inaad Ilaahay la kulantid adigoo aan dhiig lagu haysan, dhiig islaameed, adiga oo xoolo islaameed aan lagu haysan, adiga oo aan cirdi islaameed lagu haysan, adigoo ummadda jamaacadeedii iyo maxaanku idhaahdaa midnimadeedii dhex maraya oo ku ag jira, fafcal, saa yeelbu. Marka waxaan ku soo khatimahayaa hadalkii nebigu uu xijat alwadaac ummadda u soo jeediyey, oo weli caade khudbaddaasi waxay soo noqnoqotay saddex jeer. Nebigu Maalintii tarwiyada ummadda waa la hadlay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Carafo waa la hadlay, ayaamu tashriiqna waa la hadlay. Ummaddaas khubaddaa uu u jeediyeyna bacdahaana dhowr iyo 80 maalmood kadibna Ilaahay xaggiis buu aaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa ku celcelinaya: ina amwaalakum, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, allahuma hal ballaqtu, allaahumma fashhad. Saasuu ku celinaya. Anaguna insha Allahu cida iyo mawcida inoo tahay, Ilaahay nagu anfaco. Ilaahayow carabka kan sharkiisa naga magangeli, nagu kaalmee inaan ku xakamayno khayrka. Wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.